Waxaa maanta aan u yeedhnay oo kulankii shaqadahaa ee caadiga ahaan ugu yeedhnay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, nooguna yimi golaha guurtida, annagoo iska wareysanay shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo guddiga dhaqaalaha iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha guurtida, taasoo guddoomiyuhuna siiyey warbixin wanaagsan oo ku saabsan 6dii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu ka qabtay guddiga qandaraasyada qaranka iyo tallaabooyinka uu qaaday, noona sheegay insha Allah qorshooyinka ay soo wadaan intan sanadka cusub ay maanta aynu bilaabayno, taasoo ah wax lagu farxay inuu si fiican loo dardargeliyey. Waxaanu kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isaguna wareegto u soo saaray in wax kasta oo waddanka qandaraas oo la bixinaya ay soo marto guddiga qandaraasyada qaranka, una sheegay golihiisii warsiye dhammaan fulintii iyo cid kasta oo wax bixinaysa, taasoo noqon doonta nidaam uu dalku ku gaari karo horumar, isla xisaabtan iyo daahfurnaan oo si wanaagsan cid waliba ay halkaa uga dheehan karto. Waxaana maanta aad iyo aad u soo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada oo noogu yimi golihii guurtida, isagaana ku wareejin doonaa.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo golaha guurtida, waaxda dhaqaalaha oo maanta aanu kulan noogu yeedhay xafiiska guud ee ay leeyihiin, sida sharafta leh, karaamada leh runtii ee ay noo qaabileen, noo soo dhoweeyeen, wax noo weydiiyeen, noo waraysteen, annaguna aanu u xogogaal warrannay. Waxaan u arkaa dee hawl waa hay-addii u sarraysay dalka ee sharci dejinta weeyaan. Hay-adduna mar haddii ay ku yeedho waa isla xisaabtan, waa isla ogaan in wax kasta la isla ogaado, oo annaguna runtii wixii ay na weydiiyeen iyo qorshaha iyagu wuxuu yahay si faahfaahsan ayaanu uga xog warrannay. Waxa mustaqbalka aanu doonayna ama ahiigsanaynana waa tilmaannay. Su'aalihii ayna weydiiyeenna waa ka jawaab bixinnay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Dhalinyaro iyo odayaalba waa lahaayeen guddidu, oo berigii hore odayaal baa dee loo yaqaanuune, dhalinyaro badan baa ku jirtay. Runtii waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinayaa, sharaf iyo karaamana way iga mudan yihiin. Insha Allahu tacaalaana wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa, wada shaqayn fiicanna way naga dhaxay doontaa mustaqbalka. Dalkani waa maanta dal baynu nahay la ictiraafo aqoonsigiisii leh, dhowaanna sugaaya inuu ka mid noqdo Qaramada Midoobay, siidkeedii ku hela, siidkeedii hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa isla xisaabtano iyo dee dabagalka in la isdabagalaana waa mas'uuliyadda dowladnimo ayay tahay, ama ha noqdeen senatorska, ama ha noqdeen golaha baarlamaanka, ama ha noqdeen dee hay-adaha kale ee dowladda ah, ama hantidhowr ha noqoto. Qayb kasta oo waa isla xisaabta. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddaanu hay-adda qandaraaska qaranka nahay inaanu si sharaf leh oo karaamo leh ula shaqayno, oo transparent ah, oo cad oo muuqata, oo aanu soo bandhigno wixii aanu qabannay, wixii aanu ka garnaqnay, ka xaqsoornay, sidii cadaaladda inay ku waafajisan yihiin ee salka ku hayeen. Waxaan leeyahay maanta qolada aanu u nimiye senatorska ah ee dabagalka dhaqaalaha, guddida dhaqaalaha, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dee hay-adu ma wada sinna, waa fara badan yihiin, dowladduna waa fara badan tahay. Warqadda ama dikreetada madaxweynuhu soo saaray waa loo, waana sharci, waana mas'uuliyad cid kasta oo ay warqaddaasi u tagto inay siday tahay ay u fuliso, xilku ka saaran yahay. Waxaan rajaynayaa hay-ada waliba inay runtii ku falgasho, ku shaqayso, hadday dowladda dhexe tahay.
Hadday dowladda hoose tahay, hadday kuwa gaarka ah ay tahay, hadday hay-adaha iyo donorska kale ee caalamka caalamiga ah ay tahay, sida SDF-ka, World Banka, African Development Banka, Germany Banka laftiisa iyo ciddii kale ee dee JPLG, inkastaanu imika aada u badnayn. Warqadda wareegtada madaxweynuhu way dhaqi gashay, maasha Allah. Waxaana jeclahay ciddii dee sharcigaa qaban, ciddii ku dhaqmi weyda, saasaan filaya, aan u rajaynaya sharciga in qaban doono. Annaguna dee qarin mayno, waxaanu rajaynaynaa inaanu si waadaxa dee aanu u tilmaanno oo u sheegno ciddii ku dhaqmi weyda.